Nin zindiiqa oo mushrika, macallin buu ahaa, iskuul buu arday u dhigayay baa layidhi. Ardaydaa markaa laba muslimiina ku jirta. Wuxuu damcay markaa dadka muslimiinta, labadaa yare ardaya muslimiinta, caqiidadooda inuu ka fasaadiyo. Ardaydii buu markaa su-aal weydiiye, wuxuu ka dhaadhicinayaa wixii isha bini aadamku ay qabanayso unbaa wax jira ah, wixii ishu qabanayn wax jira maaha. Markaasuu soo qaaday qalinkiisa. Qalinkaa maad arkaysaan? Haa, qalinkan u jiraa buui. Sabuuradda maad arkaysaan? Haa, sabuuradduna way jirtaa buui. Tabaashiirta maad arkaysaan? Haa, tabaashiirtuna way jirtaa, waa tan wax lagu qoro. Mobeelka ma arkaysaan? Haa, mobeelkuna wuu jiraa buui. Sanad buu markaa caabudayo, meesha uu dhigtay buu soo saartayo, kana maad arkaysaan? Haa, budaha kana wuu jiraa buui. Markaasuu Allah maad arkaysaan? Markaasina maya, ma arkayno. Markaasuu yidhi markaa mar haddii la arkayno ma jiro. Labadii dhallinyartii muslimiintii ee markaa ayay ardaydii gaaladu intay eegeen ku qosqosleen. Waxay leeyihin macnaha sii bahdila say diintooda shiki uga galaba. Laakiin waxaysan ogeyn labadan arday way dhisan yihiin, iimaankoogaa dhisan, caqiidadoodaa dhisan, Ilaahay baa la baray yaraantoodii. Macallinka saacad bay la joogaan, laakiin macallinka rasmigu waa labada waalid weeyaan. Macallinka iskuulka kuu dhiga waxaad la joogaysaa taqriiban 12 sannadood, laakiin macallinka guriga jooga misaad la noolaanaysaa abii hooyo intaad la noolaan ilaa ka dhimanaysa. Iska daa adiga, ubadkaagaa la noolaanaya hooyada iyo aabbaha. Waa ka ilmaha yar kusii socdo, macooyaan u tegaya, awow waan la soo joogaya. Markaasuu yarkii muslimkii baa gacanta taago, yidhi: "Macallin, su-aal baan leehay. Su-aasha adig ku weydiin maayo, laakiin ardaydaan weydiinay, maad ka xanaaqi?" May, kama xanaaqayo. Mayloo ka xanaaqlay? May, kama xanaaqayo. Markaasuu gacanta taagay. Ardaydii buu ku yidhi: "Profeseerkeennan, macallinkeennan, caqligiisa maad arkaysaa?" buu yidhi. Jawaabtu waa maxay? Maya. Idan ninka nin jira maaha buu yidhi, waa marfuuculqalab, majnuun marfuuculqalab weeyaan buu yidhi. Markaasuu qayliyu yidhi: "Caqli waan leeyahay." Markaasa "Caqli maad leedahay?" ku yidhi. Iyakii baa ku yidhi: "Caqli maad leedahay?" Haa. "Caqligaaga na tusoo na taabsiiye." Warku maa dhamaaday. Haddaad caqligaagaa na tustidoo na taabsiisid, waad jirtaa. Haddaad caqligaagaa na tusin weydoo na taabsiin weydid, wax jira matida, meesha ka dhaqaaq, majnuun baa tahay, hore tolkaa u tegay. Cajiib. U yaabay ninkii: "War caqli waan leeyahay." Ma lihid caqli, zero baa tahay, na tus caqligaaga. Wa waxa nagu hor jooga waa caqli. May, na tus. Waxaan waxay nagu baraya waa caqli. May, na tus. Waxa wanaagsan ku garanaya waa caqli. May, na tus. Si walba markii su-aashii loo weydiiyo ka jawaabi kari waayey, yarkii muslimkii baa jawaabtii qaato oo ku yidhi: "Caqligaaga adoo aanan arkin ayaad rumaysan tahay inaad caqli leedahay, oo inaad caqli leedahay waxa kuu caddaynaya altamyiiz, waa waxa wax ku qofka bini aadamka wax ku kala saaro waa caqliga. Ayib, maad arkin, laakiin amaanaadka lagu yaqaano qofka caaqilka waa qofka waxa fiican iyo waxa xun kala yaqaano weeyaan. Iminka qofka waa maxaa lagu yaqaana? Wax walbuu iskaga hadlaa, waxuu doonu xidhaa, meeshu doonu fadhiistaa, suu doonu u socdaa, waa majnuun baa loodhankaas. Ilaahay koonkan abuuray buu ka yidhi yarkii yara, adiku abuuray, caqligaa aanad arkinna ku siiye, kugu deeqay, khalqigiisana kala fadilay, cirka aad arkaysana abuuray ee dhulka abuuray, aayaad intaas may kugu fillaani waayeen aad ku garatay Ilaahay inuu jiro? Waa ina yar waxaa su-aashaas Ilaahay soo dhex mariyay. Marka ruuxda jidhkeenna ku jirta lama arko, laakiin ruuxdii inay shaqaynayso jidhka dhaqdhaqaaqiisa lagu gartaa. Kadalika Ilaahay amarkiisa, amarka Ilaahay ee koonka ka talinaya ee koonka maamulayana isha bini aadamku ma qabato, laakiin waxaa lagu gartaa nidaamka caalamku siduu ku socdo in maamul weyn uu ka dambeeyo caalamka. Xilligii khilaafat Al-Cabbaasiya ay ahayd, qisadaa qiso u dhow baa ka dhacday. Markaa nin zindiiqa isaguna magaalo soo galay. Dadkii muslimiintu shiki wuxuu ka geliyaa.
Haddii Ilaahay uu jiro, itusa. Imaamul Acdam Imaam Xaniifa loogu yeedhay ninkanaad doonaya munaadare la munaadaro, munaadara cilmiya. Wuxuu leeyahay buu ku leeyahay, maba arag aaminsaniba Ilahay jiritaankiisa. Wuxuu leeyahay koonkan wax walba waa nature, waa abiici, wax walba waa natural. Samada waa iska jirtay, buuruhu waa iska jireen, badda waa iska jirtay, biyuhu waa iska jireen, roobku iska da'aa, meel waa abaar, meel waa roob, meel waa buuraley, meel waa bannaan, saasaa waa la dhintaa, waa la dhashaa, bas wax maamul anna kuma arag buu yidhi. Tus munaadara, ballan baa la qaatay. Ninkii gaalkii u yimiday, isagu wuxuu leey xuja wataa buu leeyahay, hallay qanciyo. Ballantii saacaddii lagu ballamay buu yihi ayaa la yidhi sheekhii baa kadib dhacay saacad. Sheekhiiba waa la yaab. Xataa gaalkii wuxuu leeyahay, aawe ballantaad ilaalin jirteen muslimiin ee ballantii waad ka baxdeen? Sheekhiinii dhannaa ballantii uu ka baxay. Imaamkii ordaya baa yimid aa layidhi, guclaynayo, iyadoo meeshii la rabay lagu kala dhaqaaqaba. Markaasaa sheekhii loo cadhoodo, lagu yihi, waa nin gaala ayaad ballan intoo loo lagu xidhay, haddana ballantii aad dib uga dhacday, maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay, bashar baan ahee, wax kasta ila soo darsi karee, ha igu degdeginaya, weydiiya buu ka yidhi. Hay, maxaa ku habsaamiyeed ku habsaamto? Wuxuu yihi, halkan munaadarada aan ku galayna iyo meesha aan deganaa webi biyo ayaa socda, tog baa socda, tog webiya. Marka togana dee lug lagagama tallaabi karo, waa in dun la raaco. Markaa doontii baa dib u dhacdo, waa iga maqnayd buuri, la soo raaci lahaa. Haye, doontii oo keligeed socota ayaa timiday buuri. Ninkii gaal u yaabay, maxaa tidhi? Doon keligeed socotaa timid oo cidno wadin. Uu yaabay ninkii gaalka. Haye, deedna xaggii aan joogay ii soo dhowaatay. Haye, sallaankii baa isa soo tuuray keligii. Haye, waa soo fuulay, waa ila soo dhaqaaqday keligeed, cidnama wado. Halkan aad u dhowdihiin meel u dhow ba ii keento kaga dhaadhacay buuri. Ninkii gaalkii wuxuu yidhi, sheekhan aad munaadarada ugu yeedhan inuu ila galo, muu fayow yahay mise uu xanuunsan yahay buuri? May, waa fayoobahay buuri. Bal waxaad ku hadlaysidee buuri, adoon baa keligeed socotay oo keligeed iswada oo keligeed ku keentay oo cidna wadin. Wuxuu yidhi, adaa iga waal, haddaad tiri ani waad waalan tahay, adaa iga waalli badan buu ku yidhi. Adigu waxaad la soo taagan tahay inaad dadka ku qancisid koonkan unbaa keligii iswada. Caqligaaga way ka dhaadhici laadahay doon baa keligeed socon kartaa, bajaaj baa keligeed socon kartaa, gaadhi baa keligii socon kara, diyaarad baa keligeed socon kartaa. Ma galaysa caqligaaga. Oo waxa caqligaaga aad la soo taagantahay ummadda inaad ku qanciso doonaysaa, cadceedda keligeed soo baxa, habeenka keligii iska yimaada, daruurta keligeed iska da'da, dhimashadii nolosha waa nidaam dabiiciya la soo taaganta oo cidna maamulayso. Halkiibu ninkii ku islaamay. Marka amar Ilaahay baa adduunka socda. Amarkee socda? Amarkee socda? Waa amar cajiiba. Nin boqora ayaa aad dadka aada u dhibay buu ahaayo kibir badnaa. Dariiq buu markaa marayo, wuxuu ihi, maanta magaalada lug baan ku dhex maraya, dariiqa ha la ii baneeyo oo qof yaanan dariiqa ku arkin. Askartii markaa dariiqa dadka ka kaxaynaysay waxay ugu yimaadeen oday aada u daaweyn oo garhcad oo haybad ka muuqato. Oo askartii markay u yimaadeen, adeer, adeer, boqorkii baa meesha soo marayay, adiguna waayeel baa tahay, dariiqa u bannee. Markaasuu yihi, boqorkaan meesha u fadhiyaa buu yidhi. Markaasaa liba boqor, oday weyn baa kuma tuurtuuri karnee, waan kaa xishoonaynaa, ka dhaqaaq meesha, annagana shaqadeeda hana kaga ciyaarin. Markaasuu aniga boqorkaan meesha u fadhiyaayo, boqorka anu waxaan u aqaanaa saan idinku u oqoon baan u aqaanaa buuri. Askartii oo odaygu wada hadlayo, boqorkii sheekanka ah, waa maxay bu odayga meesha taagan? Maxaa boqor, ninkan aduu meesha kuu taagan yahay. Haye, wuxuu leeyahayna boqorka waan isnaqaanaa, oo weli waxaan isku naqaanaa oon anigu u aqaanaa si idinku aan adu aqoon. Markaasuu boqorkii yaabay, war waa maxay odayga, wuxuu iga yaqaanaayo, maba arag weligay, bal u yeedha. Adeer, balkaalay buuro, maxaad u baahnaydo, maxaad doonaysay, baahi baa ku hayso? May, baahi ma haysee.
Se dadkani kuwa qoon baan ku aqaanaayo, inaan kuu sheegaan doonayaa buuri. Wuxuu waayahay, ii sheeg. Ma dadka hortiisaan kugu sheegay mise dhegtaan kugu sheegay? Maya, aniga keligii ii sheeg, iisoo dhawowo. Wuxuu uhi waan ku aqaanaayo, awalkaagii markii Ilaahay ku abuurayana waxaa laga abuuray biyo yaroo maniya, oo qofka biyahaasi ay ka yimaadaan wajaba calayhi alghusl, inuu maydho ayaa waajib ku noqonaysa. Markaasuu haye. Markaad dhimatana waan ku aqaanaayo, duud gebigaagaba dirxibaa ku galiyo, urtaada dhismakaa kor taagaya buuri. Haddana waan ku aqaanaayo, 5 kiilo oo saxaraa caloosha kugu jirto, qarmuunkoogan Ilahay baa kugu asturay buuri. Ma yaqaana mise ma yaqaan? Sidaa ma yahay mise maha qofku? Markaasuu boqorkii madaxa qabsado, wuxuu yidhi: "Wallaahi anta caraftanii," buui, adaa i gartay, dadka kale ma yaqaanin. Askartii waxay arkeen boqorkii ninkii isfahmay. Markaasuu iskaga dhaqaaqay meeshii oo wuu nasteexeeyey. Markaa naseexuu siiyey oo askartii way yaabeen. Waa markaasuu boqorku wasaan adii oo qoomu ninkan i yaqaanaayo, faraha ka qaada buui, meeshaad ku aragtaana nabad siiya buui, nabad siiya, nabadgelyo. Marka qofka bini aadamka muxuu yahay? Waaba saddexdanba. Markii horena waa maxay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin weeyaan. Markan iminka uu hadlayo qofka bini aadamku ni hor fadhiyo, nila hadlayo, talinayo, socdu, sheekaynayana, waa waxaa baytalmeyga ka buuxa baa inaga buuxa kulligeen. Marka qofka uu dhintana waa duug, gebigiisu dirxi buu noqonaya. Waad aragteen xayawaanku markay baktiyaan meydkooga lugtaa la qabtaa oo la iska jiidaa, laakiin karaamo Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey baa la hala aaso, markaaba ciidda ha lagu celiyo, laanna Ilaahay baa adiga ku karaameeyey.